Gobolka Kabadokiya ee dalka Turkiga waxaa laga helay mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee taariikhda aadanaha. Nin ku noolaa deegaankaasi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu doonay in gurigiisii uu ballaariyo. Ujeeddo dhisme ah darteedii ayaa si lama filaan ah waxa uu dumiyey derbi ku yaalay qaybta hoose ee gurigiisii. Isla markiiba waxaa ninkii ka soo horbaxay duleel weyn oo aad u qoto dheer. Markii xoogaha lasii qodayna waxaaba la arkay waddo mugdi ah oo dhulka hoos u sii qodan, taas oo u muuqatay mid aanan dhammaad lahayn. Waddadaasi ayaana noqotay albaabka laga galo Derinkuyu halka loo yaqaano. Waa magaalo weyn oo dhulka hoostii ku taalla oo 11 dabaq ka kooban. Magaaladani la yaabka leh waxa ay dunida ay ka qarsoonaatay in ka badan 1000 sano, waayo waxa ay ku taalay dhulka hoostiisii. Waa magaalo ay ku noolaayeen ilaa 20,000 oo qofood iyo xoolahoodii xilliyada dagaalka. Allah waxa uu Qur'aanka Kariimka uu ku dhahay Suuratu Taah aayadda 128aad: miyaynan dadku wax ku qaadanin imise ummadood ayaan hortoodii halaagnay, weliba iyada oo dadku ay dhex socdaan guryaha ummadahaasi la halaagay dhexdoodii. Arrintaasina calaamad ayaa ugu sugan dadka caqliga leh. Derinkuyu waa magaalo ay ku noolaayeen ummadihii inaga horeeyey ee maanta hal qof ka mid ah uusan noolayn. Sidii ay u dhasheen ummadahaasi ayaa iyaga oo waxba aanan dhaxlin ayay mar kale dhulka ka tageen. Waana mid ka mid ah meelaha la dhexalsiiyey ummadda maanta si ay wax ugu fahmaan, daraaseeyaanna nolosha iyo xaaladihii ay ku noolaayeen kumanaan sano ka hor ummadihii inaga horeeyey. Ummadani aynu ka hadleyno ee Firijiyiintu waa ummad ka horeysay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa waqti ka horeeyey Nebi Ciise calayhi salaam, xitaa Nebi Muuse ayay ka horeeyeen. Ummadii dhulkani magaalada hoostii dhulka hoostii ka qoday waa waqti ku dhow xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, markii magaaladani dhulka hoostii ee Turkiga dadkani ay ka qodayeen. Kuwanina waa qoomkaasi Firijiyiinta raadadkii dhulka ay uga tageen noloshoodii iyo guryahoodii. Sunanka kownka waxaa ka mid ah inaguna marka la gaaro waqtigeed sidii ay u tageen kuwii inaga horeeyay oo kale ayaan inaguna u tegi doonaa. Wax weliba ee maanta dadka ay ku dagaalamayaan ama ay u kala ordayaanna waxaa la dhexalsiin doonaa kuwa inaga dambeeya. Magaaladani dhulka hoostii ku taalla ee Derinkuyu waxa ay qoomkii Firijiyiintu ay u samaysteen si ay xilliyada dagaalka ee cabsida ay jirto gabaad ay uga dhigtaan. Waa magaalo qaabkii ay u dhiseen farsamo ahaan aqoon-yahanada maanta xitaa aad ay ula yaabeen. Qoom noolaa miilaadiyada ka hor sida farsamada iyo aqoontani ay ku heleen ilaa dhulka hoostii magaalo dhan oo 20,000 oo qofood ay ku dhex noolaan karaan ay u samaysteen. Waa tiknolojiyo ka casrisan wixii laga aaminsanaa ummadihii inaga horeeyey, waana miilaadiyada ka hor ummadani laga hadlayo. Heerka ay ka fakareen ummadii Firijiyiintu mashruucani dhismaha magaalo dhulka hoostii ku taalla, wax waliba wa ay u dhammaystireen. Nidaamka amniga ee magaaladani aad ayay sare ay ugu qaadeen, nidaam amni ah oo aanan la jabin karin xitaa haddii cadow uu ogaado dhulka hoostii in magaalo ay ku taallo ayay u sameeyeen. Albaab kasta oo dabaqyada hoose ee dhulka la dhexmaro Derinkuyu waxa ay ku xireen dhagax weyn oo qaab wareeg ah u samaysan. Dhagaxyada lagu xirayna albaab weliba culayskiisii waxa ay aqoon-yahanada ay ku xisaabiyeen 500 oo kilogaram in uu la ekaa. Dhagxaantanina qaabka ay u sameeyeen ayaa waxa uu ahaa keliya waxaa laga furi karay dhanka iyo gudaha. Qofkii dibadda ka imaaday ama cadow suurtagal uma aanay ahayn gudaha in uu soo galo ama xoog in uu ku dumiyo isaga oo gudaha doonaya in uu galo. Waa farsamo weyn oo amniga magaaladani ay ku dhisayeen, maadaama cadow iyo waxyaabo halis ah ay ka baqayeen.
Intaa oo keliya kuma koobnaa magaaladani dhulka hoostii ay ka dhiseen. Wadooyinka magaaladani dhexmaraa qaybaha kala duwan waxa ay ka dhigeen kuwo aad u dhuudhuuban oo gaaban. Cadowgii isku dayay xitaa magaaladani in uu hoos gudaha uu u dhex galo, waxaa qasab ahayd in uu foorarsado isaga oo madaxiisii hoos u dhigaya. Hal qof keli keli sida laba qof oo isla socdaa suurtagal ma aanay ahayn habka dhuubnida ee godadkani dhulka ay u sameeyeen in laba qof ay wada galaan. Nashqadanina waxa ay ugu talagaleen si weyn in ay u yareeyeen awoodda dhaqdhaqaaqa cadowga iyaga iyo hubkoodii in ay halmar isla wada gudbaan. Haddii xitaa suurtagal ay u noqoto in ay gudbaan, waxaa u sahlaneed dhanka iyo gudaha, yacni halkiisii iyaga oo aanan la arkayn in ay qofka ay ku toogtaan ka hor inta uusan gudaha uusan gelin. Nidaamkanina dadka magaaladani dhulka hoostii ee Derinkuyu ku noolaa si buuxda ayay ugaga hortagayeen. Waa nidaam amni ah cid walba oo isku dayda in magaaladani dhulka hoostii ay weerarto. Maadaama ay dhiseen magaalo dhulka hoostii ku taalla, injineeradii qoomkaasi Derinkuyu si ay uga badbaadaan caqabadda oksijiin la'aanta ee dhulka hoostii, waxa ay magaaladii oo dhan si nidaamsan ay uga dhex sameeyeen in ka badan 15,000 oo tubooyin hawamareen ah. Tubooyinkanina waxa ay dusha sare ee dhulka ay kaga soo jiideen oksijiin nadiif ah, waxa ayna gaarsiinayeen tubooyinkani oksijiinta dhammaan qolalka dabaqyada ilaa dabaqa 18aad ee dhulka ugu hooseeya. Tanina waxa ay ahayd farsamadii ugu weyneed oo oksijiinta ay ku helayeen bulshadii tirada badneyd ee dhulka hoostii ku dhex nooleed. Waxaa intaasii dheereed qoomkani Firijiyiinta ee magaaladani Derinkuyu ee dhulka hoostii dhisay nidaamka tubooyinka ee biyaha ay ka cabayeen ceelasha. Waxa ay iyaguna ahaayeen kuwa si xeeladaysan ay u farsameeyeen. Biyaha ceelku waxa ay ka cabayeen oo ay ka soo saarayeen dabaqa ugu hooseeya ee isla dhulka, maadaama dhulka hoostii ay ku dhex noolaayeen. Ujeedadu waxa ay ahayd si aanay cadowga fursad aanay ugu helin in ay ceelashoodii ay sumeeyaan, waayo xilliyadii hore sumaynta ceelasha biyuhu waxa ay ahayd xeelad in badan cadowga uu isticmaali jiray. Marka magaalo qoom kale uu ku soo duulo, wadada ugu sahlan ee dadka magaalada iyo nolosha ka jirta lagu ciribtiri kara ayaa ahayd dhanka iyo ceelasha in laga sumeeyo iyo in beeraha wax waliba in laga gubo. Magaaladani Derinkuyu ee 18-ka dabaq ka kooban, dabaqyada dhexe waxa ay ahaayeen qolal waaweyn oo loo adeegsan jiray keedinta raashiidka, gaar ahaan qamadiga, saliidda iyo cunooyinka kale ee la keedin kara ayaa uga buuxay, si aanay dadka ku nool dhulka hoostii gaajo iyo macluul aanay ugu dhimanin xilliyada dagaalka. Waxaa sidoo kale ugu dhex yaalay dhulka hoostii madbaxyo waaweyn oo cuntada lagu kariyo, kuwaas oo lahaa nidaam qiica si qarsoodi ah dibadda u saara, iyada oo cadowga dibadda joogana si fudud uusan ku arki karin amaba uusan fahmi karin qaaca dhulka hoostii ka soo baxaya, waayo qaacu waa astaan lagu soo raaci karo in halkaa nolol ay ka jirto. Wax waliba oo farsamo ahna magaaladani waa ay u dhammaystireen. Marka laga soo tago baahida muuqata ee jirka iyo caloosha, dadkii halkaasi ku noolaa waxa ay ahaayeen sida raadadka dhulka laga arki karo kuwa mushrikiina oo ilaahyaalo badan aaminsan. Waxaaba arrintani tilmaamayo isla Qur'aanka Kariimka, suuradda Ruum aayadda 42aad, waxa uu Allaah uu ku dhahay: ku dheh dadka ku dhex socda dhulka oo fiiriya sidii ay noqotay ciribta kuwii idinka horeeyey. Badankoodii waxa ay ahaayeen kuwa mushrikiina. Qoomkani Firijiyiinta ee dhulka hoostii guryo waaweyn ka qotay si ay nolol ay uga dhex samaystaan iyaga oo cadowgoodii ka baqaya, waxa ay iyaguna ay ahaayeen kuwa ilaahyaaladoodii dhulka hoostii la imaaday si ay ugu cibaadaystaan. Taariikh ahaan, asalka dhismaha magaaladani cajiibka ah waxaa dib loogu celiyaa shacabkii loo yaqaanay Firijiyiinta. Qoomkani Firijiyiintu waa bulsho hore oo qaaradda Yurub ka soo jeeda. Waxa ay qoomkani Firijiyiintu ay ka imaadeen Yurub si ay u soo degaan Anadol, dhulka maanta xuduudaha Turkiga lagu xisaabiyo. Laakiin taariikhda dunida.
Turkiga juquraafiga uu ku yaala sababteedii waa goob aanan xasiloonayn, waa goob dagaal, waa goob taariikheed, waa goob mar kasta duulaano ay ka dhici jireen. Sababta Turkiga sidaa uu u yahayna waa in isgoys uu ku yaalo qaaradda Yurub, Aasiya ilaa iyo Bariga Dhexe. Waa dhul isku wada xira, xitaa qaaradda Afrika dhanka iyo Liibiya ayuu ku beegmaa. Dadkii ku noolaa Turkiguna waxa ay ahaayeen kuwa mar waliba dagaal u jooga, sababtoo ah abaaraha xilliyada qaarkood ama dagaalada ama maamulada khayraad raadinta ee futuuxaadka raba waxa ay u soo duulaan tegi jireen magaalooyinka la degan yahay dhanka Qafqaas, yacni dhanka iyo Ruushka, Turkmenistan, Uzbekistan iyo meelaha ayay kasoo duulaan tegi jireen. Wax waliba ee ka hor imaadana inta ay burburiyaan ayay xasuuqi jireen. Sababaha ku kalifayay dad badan in qaaradda Yurub ay kasoo tagaan, sida qoomkani Firijiyiinta ee muuqaalkani aynu kaga hadleyno ee dhisay magaaladani dhulka hoostii ku taala ee 18-ka dabaqa, waa in goobaha biyaha leh, goobaha waxbeerashada leh ee daaqsinta xoolaha ku wanaagsan in ay doonayeen, maadaama abaaro baasan dhanka iyo Yurub ay ka dhacayeen. Markii sidani deegaan ay imaadaanna, si ay u badbaadaan noloshooduna deegaankaas si rasmi ah ay u degaan, farsamooyin noocani oo kale ah ayay alifi jireen si ay iyaga iyo xoolahooduba ay uga badbaadiyeen qoomamka bannaanka ka imaan kara ee suurtagalka ay tahay in ay la kulmaan iyaga oo aanan kaban qabin. Qoomkani Firijiyiintu waxaa loo arkaa in ay ahaayeen dad aad ugu xeel dheeraa xagga iyo dhismaha, waxaana la aaminsan yahay in ay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee qoday dhagxaanta dabiiciga ah ee jilicsan ee gobolka Kabadokiya ee dalka Turkiga. Magaaladani Derinkuyu waxaa isaga kala dambeeyey bulshooyin kala duwan. Qoomkani Firijiyiintu keliya waxa ay ahaayeen kuwii ugu horeeyay ee magaaladani dhisay. Qoomba ama bulshadii gadaashoodii timaada ee fahmaa nidaamka iyo magaaladani dhulka hoostii inta ay degaan ayaa iyaguna qaybo kale oo cusub ay ka furayeen. Qabaa'ilo kala duwan iyo bulshooyinkii soo maray gobolkani ayaa adeegsaday magaaladani Derinkuyu si ay ugaga badbaadaan duulaanadii isdaba joogga ahaa, taas oo magaalada ka dhigtay hadda tusaale taariikhi ah oo adkaysiga iyo hal abuurkii bani aadamka iyo sidii dhulku uga faa'iidaystay iyo raadadkiisii wax badan laga arki karo. Magaaladani Derinkuyu waxa ay tusaale dhabah ay u tahay nolosha ummadihii inaga horeeyey sida ay ahayd iyo xaaladaha dagaalka sidii ay u maareyn jireen, waayo in ka badan 1000 sano ciidda iyo dhagxaanta ayaa magaaladani ay ku aasneed. Cid ka warqabtayna ma jirin, ilaa ninka haddii gurigiisii uusan dhisi lahayn lama ogaan lahayn wax badan badanaa. Ilaa iyo maanta imise magaalo iyo taariikh ayaa qarsoon oo weli dadka aanay kaban qabin. Kuwanina waxa ay muujinayaan xaqiiqooyin cajiib ah oo ku saabsan bulshooyinkii inaga horeeyey noloshoodii. Maanta wadooyinka aynu isticmaalno iyo xitaa dhismayaasha qaarkood asalkoodii dadkii ku noolaa ee aasaaskoodii lahaa ee wadooyinkani furay, waqti waqtiyada ka mid ahna ku dhex dagaalami jiray khayraadka dhulka iyo si ay magaalo ay u furtaan, khayraadna ay u helaan, kii ay dileen iyo kii wax dilayba maanta waa kuwo iskuwada mid ah. Kuma jiro hal qof si dhabah u dhaxlay wixii juhdiga badan uu ku bixiyey. Tanina waa cashir nololeed oo dadka badankoodii in ay fahmaan aad ay ugu adag tahay.